Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa casiriyo laba nooc, keeg iyo bur sokor ama burka maxay aheeday malabka ama caanaha macaan ayaa ku cuni kartaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Marka hore waxaan qasanaynaa burkii, intuu noo sii khamiirayana waxaan diyaarsanaynaa keeg. Meesha sida ujeedaanba koob bur ah iyo wax yar ayaan kusoo shubtay, ma rabi inaan wax badan sameeyo. Waxaa kaloo kusoo daray hal xabo ukun ah. Ukunta haddaadan rabin waa iska deeni kartaa. Waxaa kaloo kusoo daray qaado sokor ah, cusbo yar ayaan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa leewato, biyo caadi ayaana ku qasayaa insha Allah. Leewatadan waxaa fiican weel oo maxay aheeday daboolan inaad ku shubatid, haddii kale uu kaa leersanaya. Waxaa kusoo daray qaada haafkeedoo leebata ah. Biyaha aan ku qasayna waa biyo iska caadi ah oo tubada qabow ah. Markaa biyaha kusoo daray waxaa soo qaadanaya qaado. Waxaa rabaa inaan mashiinta ku qaso, laakiin marka hore qaadada ayaan isku dhexgelinaya, kadib ayaan mashiinta ku qasanaya insha Allah. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid, waa codsi. Haddii aad awoodidna ii share gareysid. Markaa sidaa qaadada ugu qaso ayaan mashiinta usoo qaadanaya insha Allah. Lama rabo inaad jileec zaaid ka dhigtid ama maxay aheyd adeeg, adiga qiyaas ayaad ka dhigaysaa. Si fiican ayaan u qasayaa ilaa uu isdhex galo. Waa ujeedaan sida uu jilicsan yahay. Burkii hadda waa diyaar, waa qasay, waa dhigayaa, waxaa sugayaa inuu noo soo khamiiro. Dhinacana waxaan qasanaynaa keegii insha Allah. Meeshaas waxaa ku ridanayaa 4 xabo ukun ah. Ukunta ayaan wax yar yara qasayaa marka hore, kadib ayaan kusoo darayaa sokorta. Waxaan kusoo darayaa sokorta, adi qiyaastii waa bakeeri, bakeeriga shaaxa lagu cabo oo buuxo. Waxaa kaloo kusoo darayaa carfiso. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore, markaa soo qaso ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Ukuntii sokortii waa isku soo qasay sidaa ujeedaanba. Hadda waxaa kusoo darayaa wax yar saliid ah, saliidda kuma badinayo. Saliidda ayaan ku yara qasayaa, kadib waxaa kusoo darayaa caano. Caanahana waxaa fiican inaa mar walba keega ku badinin, hadhow wuu kaa adkaani karaa, waxaa fiican inaa ku yareysid.
Caanihii markaa ku qasay, waxaa kusoo darayaa bur. 2 koob ayaan ku shubayaa. Marka hore zaaid uma buuxo, koobkan waa midka cabirka ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakin, adi qiyaastii hal qaado. Marka hore burka intaana mashiinta ku qasin, waxaan soo qaatay, maxay aheeday, birtii haddii aan ku qasayo burka ayaan marka hore isku dhexgelinaya, kadib ayaan mashiinta ku qasanaya insha Allah. Markaa labadii koob ku qasay, waxaa kaloo kusoo daray wax yar oo bur ah. Waxaan diidayaa inuu burka igu soo duulduulo. Marka hore waa isdhexgelinaya, kadib ayaan mashiinta ku qasayaa. Hadda mashiintii ayaan ku qasaya. Sidaa ujeedaanba, waxaa la rabaa inuu kuuskuuskaa yeelan, si fiican aa u qastid. Hadda waa diyaar, waa soo qasay. Waxaa soo qaadanayaa baaquli. Baaquligan waxaan soo mariyey saliid, waxaa kusoo daadaadiyey wax yaroo bur ah si uu iiga qabsanin ama uu iiga dhegin. Foornadana waa sii shitay 180. Waxaa la rabaa iyadoo kulul inaad gelisid. Haddii aad ku dul shidid, waxaa waaye keegu kaa adkaanayaa. Dhinaca kale wuu noo soo khamiiray burkeenii. Waxaan dabka soo saartay saliid. Keegana wuu noo karayaa. Waxaan rabaa inaa hal mar aan, maxay aheeday, dubo. Haddii aan dhaho keega soo karinaa, haddana kan waxaa waaye waqtiga igu dheeraanaya. Keega intuu foornada noogu jiro, burkii ayaan sii sameysanaynaa. Saliidii zaaid uma soo, markay soo karkartay adiga waxaa la rabaa inaad dabka u gaabisid. Dab zaaid haddii aad ku karisid, waxaa waaye koruu ka gubanayaa dhaqso, gudahan wuxuu ka noqonayaa cajiin ama ceeriin. Kadib burkii waxaa sameeyey, qaadada waxaa soo dhex gashtay biyo, kadib gacanta kusoo qabanaya, qaadada kusoo jaraya. Waxaan rabay wax yaryar inaan ka dhigay, laakiin waaweyn aan ka dhigay. Waxaan taagan ilaa imooti hal mar hal mar aan kusoo wada guraa kulli. Waa soo dhameeyey. Hadda sidaa ujeedaanba baaquliga waa eber, intaas ayuu noqday. Markuu noo soo karo ama diyaar uu noo soo noqdo, isku soo laabanayna insha Allah. Dhinac kale ayaa u gedgedinaya. Waa ka sasaarayaa hadda sidaa ujeedaanba, gaduud zaa-idna kama dhigin, adiga dhexdhexaad ayaan ka dhigtay. Intaa ka badan daarabtid waa kusii heeni kartaa. Dhinaca kalena keegeenii ayaa noo soo bislaaday. Hadda waa diyaar, maasha Allah. Waxaan kusoo gedinayaa saxan. Saxankii markaa kusoo rogay waa jarjarayaa sidaa ujeedaanbo. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kale burkii waxaa ku darsanaya caanaha macaan oo gasaca. Haddii aadan heli karinna malab ayaad ku bedelani kartaa, wax dhib eh ma lahan. Maasha Allah. Qaxwadaada usoo qaaday, kaala arag, laqlaq waayaan ku dhaha. Aniga burkaas maasha Allah aad ayaan u jeclahay. Maalin kasta haddaa awoodo waa karsani lahaa burka, maasha Allah aad u jeclahay, laakiin hool naceeb awe markay iga qabata lee samaystaa. Maasha Allah, walaalahayga intaan haddaa ila soo gaarteen daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.